Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa magaalada Garowe tegay, shir jaraa'id ayay qabteen. Doorashadii dimuqraadiyadda ahaydna dib waa la laalay, wax war jiraaba cakaaru imaan. Waxaa hadda soo baxayo fariimo sirdoon oo sheegaya in halkaas kharash aad iyo aad u fara badan lagu kala qaatay. Gabadh ka tirsan xoogga ciidamada dalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha ama afhayeenka guuta koowaad ayaan ka wareysan doonaa arrimahaas. Assalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, soo dhowow. Bal waxaad iiga warantaa garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn go'aankii ay soo saareen dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni way aqbaleen. Bal arrinkaasi sidee ayuu kula muuqdaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad ku mahadsan tahay Injineer Gaasow, waad ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Garaadadii Dhulbahante Deni uma abaalgudin. Madaxweyne Puntland soo mara maanta haddaysan Deni ahayn maxaweeye Sool ma xoroodeen, laakiin araxday ka jabiyeen. Una fiirso garaadadaasi waxa weeye intii ugu firfircooneed heel iyo hooba, ama waxa weeye wariyaasha ha ahaato, ama kuwii dalka jooga Deni ka mid ha ahaato, ama xataa ku darbaan ku uri haddii ina Qodhob Cabdirashiid, xataa waxay ugu necab yihiin dadkii Sool wax taray bay ugu necab yihiin. Hunguri Dhulbahante, hunguri 17kii xildhibaan oo Dhulbahante iyo waxaas hoosta u geliyey, oo waxa weeye kuwa Dhulbahante oo xildhibaanada federaalka Xamar jooga ayaa lacag loo dhiibay, kuwaasay u dhiibeen, garaadadii bay u dhiibeen. Dhulbahante oo dhuunta ha laydinku dhufto, dhuunta ha laydinku dhufto. Mustaqbilkii Qaatimo waxaad geliseen god. Wax waryaa life ka dhig, may maqlaysaa?
Life weeye barnaamijka. Sidoo kale gabadh deegaanada SSC ka tirsan ayaa toos hadda inagu soo biiraysa. Gabadhaas ayaa iyana toos inoogu soo biiraysa. Ku soco.
Calaa iyo xaal waxaan ku uri waxa weeye reer Hooley, waxaan ku uri lacagta lagu bixiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Munaafiq inaan qof iyo cod ka dhicin, lacagta lagu bixiyey walow kaana markii ugu dambaysay. Calaa iyo xaal xildhibaanadii waxa weye 17ka dhulante garaadadii iska dhigayay inay maanta mustaqbalka Puntland qabanayaan, mugdi bay geliyeen mustaqbalkii Puntland, qof iyo codkii iyo dimuqraadiyadii mugdi bay geliyeen.
Okay walaal.
Tii Khaatuma mugdi.
Okay, Dhuuxay soo dhawow, Dhuuxay soo dhawow walaal. Bal waa ku soo qabanaya, ku soco.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye hogaamiyahayga ruuxiga ah, waxa weeye ninkaasi kuma jiro, laakiin afartii garaad markii laga reebo ka faqashini, afartii garaad ee Xamar timid masiibay nagu hayaan, masiibay nagu hayaan. Alxaasil Deni halkaa waxaan u marinayaa Deni ow laba aday kuu taha, qof iyo cod waad qaban kartaa maanta, xoogna waad haysataa. Mas waxa weeye qof iyo cod qaba nimankaana ka adkida iska dhici, wixii ka dhici lahaa ka dhaceene. Aan ahayn 66dii u gudub Puntland kana reeb 17ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkooda soo maamul ma ay dhisan, soo garaadadana ma saxiixeen. Maxay hadda marakan u saxiixeen? Maxay hadda u saxiixeen in lagu noqdo? Waxa weeye daniga meesha la dhaafinayaa soo maaha. Reer Hooley ma noo keenaya Faroolihii waxa weeye ku haddii Ilaahay kuu roya wuxuu 17kii sano u gacan geliyey safiirka haddii Ilaahay kuu royahay maxaa u fadhiya halkan Muuse Hoole iyo Isaaq u fadhiya Afwalinjo iyo wiilashiisa may rabaan Dhulbahante, ma taasay rabaan? Dani waa iyaga falleecinaye, waa iyaga uu saas lacagta ula hoos dooraya wiyo iyo Isaaq iyo odagii masocda dara idinla laalo shaqo. Aniga Dhulbahante weliba garaadadaas iyo xildhibaanada reer Puntland calaa iyo xaalgeli waxaan kula talinayaa Deni qof iyo cod qabataya iyo haddii ay kuwa 66 u noqotaya iska reeb maxaa nimankaas maamul bay dhisteen ha ku ekaadeen.
Okay, waxaan soo dhaweynayaa walaashay Dhuuxay, soo dhowow. Sidee ayaad u aragtaa gabadhan fikirkeeda ah in Dhulbahante maadaama uu maamul dhistay in 17ka xildhibaan iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda doonayaan inay dib ugu u qaataan in laga kansalo?
Inaad su-aashaadu mahadsan tahay. Gabadha hadalladeeda erayay dhahday shantii garaad baana rogay, erey baan ka leeyahay. Labada suldaan iyo waa ina Dabagooye iyo Suldaan Siciid Iyo ninka la yidhaahdo ina Garaad Soofe iyo ninka la yidhaahdo Dhokool oo la ogyahay wuxuu ku eedeysan yahay ama yahay. Horta Soomaalida waxay ku maamaadaan ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo.
Haye.
Waxaan aaminsanahay ama shantii halkan yimaaday ha noqdeen ama shanta halka hadda joogta ha noqdeene, horta ama ka Puntland ha noqdeen ama ka Khaatumo ha noqdeene, waxaan dhibaato ahayn kama shaqaynayaan goras. Waxay ka shaqaynayaan dhaawac iyo dhiigbax, wax wanaaga oo natiijaha oo ay ka shaqaynayaan Puntlandna ugama shaqaynayaan, Khaatumana ugama shaqaynayaan. Waa qodobkaas. Qodobka ay walaashay leedahay annaga dhib bay nagu hayaan. Walaal, dhibta hadday haddeer shantooda kuga hayaan, aniga 20 sano ka hor bay dhib uga hayay Puntland, dhib uga haysi. Waayo sababta maanta 600 ee wiil iiga dhinteen, lixna handikaabta ay ii tahay, kasti wiilkayguna ujiidda u joogo, 200 oo guryo iiga dhintay, 200 oo maataana ay iiga dhintay. Yaa keenay? Yaa Somaliland, yaa TPLF gacanta u geliyey? Sidii tabkaynu u sheekaysanana hana ka xanaaqi inaadeer Cadde Muuse u geliyey. Ma odhanayo Allah u naxariisato. No.
Farole korka haysta ina Cali Gaasna korka haysta hadalkan gogoosane.
Haye walaal, haye, waa ku siinaya walaal ee
Baynaya markaada hadal, markayganaan hadlo.
Haye walaal, ku soco.
Cadda Muusuu ahaa ninkii isbiyan area qoray Laascaanood, ninkii saxeexay afartan nina jaajuusinta TPLF ee loo soo diray ee iska dhigasa OLFta, ninkii u saxeexay Cadda Muusuu ahaa. Ninkii yidhi ha saxeexina Cabdillaahi Yuusuf ahaa. Cabdiyo Cabdillaahi Yuusuf Adisa isugu yeedhay, waxaa lagu yidhi ninkan nimanka noo soo saxeexday Caddow ayaa wasiiradaadu. Maya buu yidhi, nimankii bes lagu matalayo aan ahayna saraakiil Etoobiya baa la hor keenay. Mar la arka wuxuu yidhi tolkay way ahaayeen, dhulbahantu ka dhigay, waa saraakiil federaalka Etoobiya Tigreya buu Etoobiya Meles Zenawi uga dhigay. Wuxuu yidhi tolkay way ahaayeen, Laascaanood bayna degaan, anaana u saxeexay buu yidhi. Cabdillaahi Yuusuf baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi ka waran amniga Sool, ma qaadaysaa? Maya buu yidhi, aniga dagaal bay igu furan, Baydhabaan joogaa, federaalkan jiraa, ma qaadi karo. Daasway loogu wareejiyey TPLF, loogu yidhi Puntland ay bax, Somaliland hawsoo loo soo mareen. Horta aniga mid caana ii lisay oo saan ugu hambeeyey iigu lisay horta kuma jiro. Haddaan ku leeyahay iyo intay dhegaysanaysabe, sidii aan ugu hambeeyey qof iigu lisay ma jiro. Laakiin waxaan jecelahay waa tolkay inay guulaystaan. Halgan baa la galay, 30 sano baan Gaalkacyo wax ka difaacayay. Habeen ma odhanin nin Dhulbaantayba halkaas sawir intuu ka soo galay yidhi waxbuu difaacayaa iyo halkaasaan u socdaa toona. Dagaalkay galaan qofkaas furtaana baa laga reebi jir. Galgala soo jeeda garamaal bay ku dhinteen. Weligin lama odhan qof Dhulbaantii ma odhanin halkaasaan maxabad ka soo ridnay ama cid baan noo gurmanay, ee nin walaalkii garabsiinayuu ahaa. Saakana miidiyaha meeshaad istaagtidba Falastiinaan xoreeyey, anigaa idin xoreeyey, Cumar Maxamuudka idin xoreeyey, Ciise Maxamuud iyo Afolinje iyo ninkii xumaaye Catoosh na halkan intay soo fadhiistaan bay yidhaahdeen halganka waxbaanu ku lahay, iyagoo dhaawac iyo dhiigtira oo halgankayga fadhiisinayay. Dadi markuu arkay inaan guulaysto faraha la soo galay, inaan guulaysta muu rabin. Saaka hadalka runtaa laga sheegaya. Kasti baad joogteen adeer, aniga shantaa timid haniyay qaateen oo jeebkay gacanta kula jiraan, dabadaas daboolanayaan. Weji iyo wanaagna Laascaanood ugama soo horeeyo, Puntland ay joogaanna weji ugama horeeyo. Shan garowa markaan joogay qaxootiga ku ahaana haafayn baa la ii yaqaanay. Salkoon isdifaacaya dalkayga xoraystana Falastiin baa la ii yaqaanaa. Tolkay waxaan leeyahay idinkala garan mayne, guulaysta. Kuwa idin yimidna fadqala la idinla yimaadeen iska soo eriya. That's all.
Okay, walaal, aad ku soco hadda abay.
Maqlaysaa?
Okay, si fiican ayaan ku maqlaa adigoo soo koobaya. Dabcan gabadh waxay ku waa ku maqlaya walaal, jaaniskaan ku siiyo. Su-aashu waxa ay ahayd magaalada Laascaanood dabcan waxaa gacanta u geliyey maamulka Somaliland Cadde Muuse oo dabcan Etoobiya oo leh jamhadda dib u xoreynta Ogaadeen ONLF ayaa Laascaanood saldhig ka dhigatay. Dabcan Itoobiyana waqtigaa waxaa ka talin jiray Tigrey.
Bal arrinkaas sidee buu adiga kuula muuqdaa gabadhu ay ku doodayso?
Waxaan joogay waxa weeye mar kastoo ninkan Faroole la leeyahay oo reeraha kan waxa weeye naagaha midna u dilaya midna hadda u joogto iyo waxaa dila kuuraya wiilasha waclada markii hore ka dhigay iyadoo anigu Berbere anoo askariya wiilka iyada dilay markay jaariyad bay u ahayd markay ureysanaysay xataa oo lagu daray waan ogaa iyadoo jaariyada ureysatay. Ninka kan waxa weeye Faroolaa Cadde Muuse eed kuma lahay ninka wuxuu dhan falkinaya af walinji u ahaa, ma garad?
Okay, waa gartay taas.
Halkaas jooji, su-aal baan kaa odhanaya adoo mahadsan.
Haye, ku soco.
Dalka waxaa la qabsaday dalka Cadda Muusaa bixiyey, Cadda Muusoo joogaana la qabsaday, Faroolaha lagama qabsan. Faroole hal mid buu igu dhibaateeyey maalintan tale SSC ku dhistay ee Xasan Sheekh damcay inuu ii saxeexo, keliyuu lugta iga saaray, jasti oo halgankayga aan watayna labada lugoodba wuu iiga saarayay. Laakiin dhawaatada maanta iyo dhiigbax Cadde Muuse ayaa ii keenay, isaga ayaa saxeexay, dowladda dowladu baneeyey that's all.
Okay, ku soco.
Waad garanaysaa ninka sug tawbaad in yar sug.
Haye.
Cabdiweli baa doortay Siciid Dheere iyo Cabdiweli iyo wasiirka arrimaha gudaha, yaa diidan in Etoobiya looga yeedhay? Yaa diidan? Faroolaa la doortay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihii xilligaa joogay, yaa diidan in looga yeedhay maxaa sheegaayo Addis Ababa? Kulli Addis Ababa looga yeedhay labadaa maamulba markii la doortay. Ninka la yidhahda Deni, Abiy Axmed baa haystay, cidna cidna dulsaaruyo cidna looma yeedhin. Laakiin markastay kaambayn gareeyaan oo yidhaahdaan Laascaanood baan qabananaa, markay guulaystaan waxaa lagu yidhahdaa warqadana idin hor taalla, saxiixii Cadde Muuse ayaala iyo Cabdilaahi Yuusuf, magaaladan difaac iyo dagaal midna lama soo aadi kartaa, faraha ka qaada, si wax baad wareejiseeni. Adeer maanta halkaan aalo idinka dhigtay wallahi galbeesho kaagama hadho.
Okay, haye, jaaniska gabadhaan siinanaa, gabadha kale. Haye, ku soco.
Horta Cabdulaahi Yuusuf intuu isaga oo madaxweynaha meesha ka ahaa, Puntland baa ka talinaysa meesha marka la qabsaday, waa markii Cadde Muuse. Sidoo hore waxaanba ku leeyahay siduu hadda Faroole uga haysto muxuu ahaa ninka la yidhaha Dani, amnigaas uga haystaan kuwa safiirba markasta u ahaa meesha u fadhiya muxuu ahaa Isaaq afwan inta difaaci baa ku uri Muuse wixii ka halaabay Cadde Muuse oo Isaaq haliyeen isagaa halkaas safiir u fadhiyay ahaa. Haddii la gooyo ina Cali Gaasna waa jubuci ciidankii Cumar Axmed ku baabi'i jiray markii la qabsanayay taangigii Saliid. Ninkii dhabar jabiyey wuxuu ahaa Jimcaale iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ina Cambaashe. Calaa iyo xaal Faroole waaye, Faroole ama Cadda ha joogo ama Cabdullaahi ha joogo, musiibada dhanba halka kan u fadhiyay waa Faroole. Horta waaye wixii muxuu ahaa Sool ka xumaaday waagii hore
Okay walaal, okay.
majeerteen ma lahan.
Okay, hadda xalku, ha, si fiican baa ku maqla walaal. Hadda xalku muxuu ku jiraa? Ma wuxuu ku jiraa in toos loo kala baxo? Xalka su-aasha may sug, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay hadda
Soo saaray.
Su-aasha anaa qaadanaya.
may walaal, gabadhaan su-aasha weydiinaya, gabadha adig jaaniskaaga waa ku siinaya. Xalka hadda Dhulbahantiya ma jeerteen, maadaama Dhulbahanta uu samaystay maamul gaara, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, guddoomiye baarlamaan uu doortay, inuu gaar u istaago soo ma aha uu dhaho walaalkay baa tahay, ilaahay ha kuu barakeeyo, doorashadii dimuqraadigaa qabo, kuraastaan lahaa, madaxweyne ku-xigeenkaan lahaa, kulli halkaa ha la soo dhigo, hartiga hadhay ha loo qaybiyo, Warsangeliga iyo Dishiishaha iyo dabcan harti weynaha hadhay oo dhan in loo qaybiyo soo waajib maaha, oo laga baxo noocii hagbadda ahaa ee laisu dhidhiibi jiray?
Ha, waxa weeye horta dhegeyso, Dani wuxuu yidhi hadalkiisa u horta maalintii Sool halganka laga bilaabay annagaa garab taagan, Ilaahay baan ku idinku dhaarsheeyay, ha xaqirinina ninkaas. Intaas bahiil iyo hoo af iyo adba horta waa la dul taagnaa, oo weliba markii hore hoos hoos buu yani qabiilo ka dhigayay ciidamadii Puntland, qabiil qabiil uu saareeyey, isagoo uu waxa weeye diidaya laba maamul baa diriraya, isagoo diidaya siyaasad bay ahayd. Markii dambena waa tuu cadaystay. Horta Dani waxa weeye Ilaahay mahadiis, waxa weeye yaa la xaqirin, yaana lagu tisaarin. Maanta haddii uu af walinto ama mid kale ama qasqasle ama reer heeray madaxweyne ka ahaan lahaayeen maanta Sool waxa weeye nooma ahaateen. Laakiin Ilaahay mahadiis ninkaa adag ee maanta liidarka u soo baxay Garaad Jaamac iyo isaga iyo baan Ilaahay la tala saartaa. Ilaahay waxaan idhaha Rabbi waxaan ugu garan labadaas. Dani hadduusan ahayn baan ku uri maanta waxaan kuri Sool ma xoroodeen, hartina ma midoobeen, laba maamul lama ahaadeen. Wuxuu yidhi maadaama maamulku curda yahay, maadaama isa dhaqaala haysan, Nimanka kan Puntland ku jiray, hadday wasiirata iyo hadday agaasimata iyo hadday xildhibaano tahay iyo madaxweyne ku-xigeen, bal intii maamulkaasi labada sano kasii ma garanaysaa kumeelgaarkaa ka baxaayo, waxa weeye maamulkaa kasii mid ahaa, doorashadana hanala galeen saysan u qasin ama federaalka muxuu ahaa ninka kan oo Xasan Munaafiq u aadin ama Muse Holey u aadin, waxa weeye meeshaa kusii haynayaa buu yidhi.
Okay.
Ninkan kala guradan dhagayso.
Haye.
Yeelkeeda hadda waxaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa hadda qof iyo codkii iyo dimuqraadiyadii, sababta garaadada warqadda aad og tihiin usoo saareen oo markan baarlamaankiina gees u noqday, madaxweynihiina gees u noqday. Haddii ilaahay ku royay, maxay tahay hadda? Ma waxay u daneeyeen Khaatumo mase Puntland bay dadkeeda ka fakereen? Bal idinku ii sheega walaalay.
Inaadeer aad baad u mahadsantahay, anaa kaaga jawaabayeen, dhegayso.
Okay. Haye.
Horta waxaad ku soo celcelisay ilaa fiican ciidan buu soo diray, hoosta wax idinka siiyey. Jaajasti aan warka qaatay ayaan ka hadlay. Aniga hay odhanin hebel baa wax ku taray. Haddii aad waddanka joogtay 10,000 oo wiil oo dhulbahantaa waa Gaalkacyo ku aasan in adeer. Subaxna 500 baa ina Cali Shire raray oo wiil oo dhulbahantaa oo 300 mayd iyo dhaqanka ku nabaaray. Naasuujiya garmaal baa u dambeeyey. 30 sano dhulbahanta iga dhimanayay. Subaxna wax dhulbahanta intuu meel isa soo taagay koob biyaabaan tulkay siiyey ma odhanin. 25 sanaa Puntland jirtaa. Kasta tukaraqeed.
Ka hadal
Anigay dhegeyso, anigay dhegeyso.
Istajiya horta doodu say inoogu fiicnaato.
Kastanka tukaraqeed, kastanka tukaraqeed wiigii $150,000 baa laga qaadaa. Laamiga tukaraqeedna hal liig yar baa baabuurta ka martaa, ciiday martaa. Horta anigu ilmaadeertinimo odhan maayo, ekhna odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay cadowgood ha u noolaadeen marka dhabta laga hadlayo ee aanan cadowga maaragtay iska yeelyeelaynin oo aanan islahayn cadowga idinku dhiirsanay. Tolkay aniga wanaag ima samaynay, maalintay xun tahay baa adhaxdaa lagaga istaagaa. Taa maanta ay garaadada nimanka isku sheegayaa ay saxeexeenna, waxaan aaminsanahay foosta la soo riixay inay tahay. Idina isma haynin, Majeerteen isma haynin, waxna iskuma haynine. Dhulbahanta bowlaha la jarayay oo la rabay dhiiggu inuu habo, you have janis. Janiskaad la doonaseenna tuujigii lala doonayay way ku fadhiisteen. Waxaan leeyahay cawtal dariiq iima talinayo, dalkaygana ma burburinayo. 500 oo wiil baa oo aan curan baa u dhimatay, 200 oo wiil guri baa iiga dhintay, waa aqoon-yahan ba iga dhintay, hooya iga dhimatay, mutacalimad ba iga dhimatay, caafimaadka hooyooyin uur laha umurayaa isku dhintay. Ma fahamtay? 12 bilood kuwaa jiidda jooga. Halkanka aan intaa u soo maray reer maanta ma burburinayo. Waxaana wax ishayaana ma jiraan. Baroorta orgiga ka weyn waxba yaan ku raad gadanay, runta ha laga hadlo.
Okay, labadiinima waad mahadsan tihiin sida wanaagsanaad barnaamijka uga qayb qaadateen. Walaashayna waa salaamaya, gabadha kale in adeertayna waa salaamaya. Waa waqtigu haynii wacnaado. Maanta barnaamijku caawada waxa uu ku saabsanaa garaadadii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Garowe tegay, shir jaraa'id qabtay ee go'aamada soo saaray, go'aamadaas oo adhaxda ka jabiyey maamulkii SSC inuu kasii mid ahaado maamulka Puntland. Fikirkaaga hoos kula wadaag, muuqaalkana sii sheergare, like iyo comment badan. Ciao ciao.